Guddi baana gacanta ku haysa.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida deegaanka, khayraadka, wax soo saarka iyo tamarta ee golaha wakiilada Somaliland. Kulan kale oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd, isla markaasina saacado badan qaatay, ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay ugana warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiyaha guddida deegaanka, khayraadka, wax soo saarka iyo tamarta iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland.
Salaan ka bacdii, kulankeenu maanta wuxuu daaran yahay annagoo ah guddiga khayraadka ee macdanta, tamarta iyo deegaanka golaha wakiilada. Waxaan runtii maanta kulan la yeelanay tiimka wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uu hogaaminayo. Ujeedka iyo hadafka kulankayguna waxa uu daaraa inaanu iska wareysanno howlaha qaranka ay wasaaraddu u hayso dalka Somaliland. Guddiduna sidaas bay ula kulantay wasiirka iyo tiimkiisa. Bimacna alkalima, kulankaas wuxuu kusoo dhammaaday isxog wareysi, su-aalo iyo niqaash dheer, ishabgarad iyo wanaag, iyo inay howlihii aanu rabnay inaan u iftiimino qaranka ee xog wareysiga xagga wasiirka iyo tiimkiisu ayna siiyeen inay ahaayeen sidii la rabay kulan u dhacay. Guddiguna ay sidaa ku mahadisay wasiirka iyo tiimkiisuna. Runtii waxaan uga mahad celinay sida wanaagsan ee sharafta leh, milgaha leh ay waktigoodana noo soo siiyo ka howlo badan ay u yaaleen xagga wasaaradda iyo meelo kaleba, annakuna ay noo adeeceen oo waajibkii qaranka labadayadu annagoo istabantaabinayna ee hawshu intaas ayay ku soo dhammaatay. Si wanaagsan bay u dhacday.
Maanta waxaanu halkan ugu nimidnay kulan isxog waraysiya oo aanu la yeelanaynay oo inala yeesheen guddiga khayraadka golaha baarlamaanku. Runtii guul buu soo dhammaaday, isfahan. Mar walbaba waxaa jira markaa isbuuxin ay isbuuxinayaan hay-adaha dowladdu, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay maxay ahayday wasaaradaha iyo dhammaan hay-aduhu ay isbuuxinayaan si loo wanaajiyo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta shaqada wasaaraddu ay hayso. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddiga khayraadka ee golaha baarlamaanka su-aalihii iyo isxogeysigii ballaadhnaa aynu ku yeelanay xafiiskooga, kaasoo noogu soo dhammaaday guul, isfahan, wada shaqayn iyo sii xoojin wada socodka mustaqbalka ka dhow iyo ka dheerba ee ay ku wada shaqaynayaan wasaaradda iyo guddiga khayraadka ee golaha baarlamaanku, iyo wixii caqabada hor yaalloonu ka wada shaqaynayno iyo wixii horumara oonu sii xoojinayno. Runtii kulanku guul buu kusoo dhammaaday, is-afgarad buu kusoo dhammaaday, wada shaqayn iyo daahfurnaan buu kusoo dhammaaday. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Agaasimayaasha wasaaraddana waa uga mahad celinayaa sidii hufnayd iyo daahfurnaanta ay uga jawaabayeen su-aalaha. Walay guddi waan u dirnay oo guddi qiimeynaan u dirnay Berbera oo wayna soo bixi doontaa haddii la idhaahdo. Taburcaana hawsheedii wixii khilaafaad iyo isfahan darro ka jirtay waa lasoo xaliyey, ummaddana waa lala wadaagi doonaa. Guddi baana gacanta ku haysa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.